Wararkii lagu qaaday xarunta nuclearka ee dowladda dalka Imaaraadka shalayta gelinkii dambe ayaa waraysi lala yeeshay sarkaal horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa farta ku fiiqay meel aan warar kabo aysan hadal haynin. Xog ayaan kaaga hayaa iyo video qaybta dambe ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, daawadayaal, mas-uul sare u hadlay dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay in biyaha Cumaan haddii aysan si deg dega ogaga bixinin ciidamada dalka Maraykanka isbaarada dhigtay, inay halkaas ay noqon doonto, waa suu hadalka u dhigaya, xabaalihii ciidamada Maraykanka. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka, amaan idhaahdee Truth Socialka, soo dhigay muuqaalka hadda hortiina ka muuqda gelinkii dambe xalayto, oo fallaaruhu sidaas Iiraan ugu taagan yihiin, calanka Maraykankana uu ku huwan yahay. Fallaarahanu maxaa lagu macneeyey? Khubradu maxay ka tiri? Xog ayaan kaaga hayaa. Maxaad kala socotaa dagaalka weyn ee markaas sida xawaaraha ku socda u dhexeeya dowladda dalka Imaaraadka Carabta hogaamiyaheeda Maxamed bin Zaa'id iyo wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga leh ee Maxamed bin Salmaan? Hogaamiyaha ama wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga leh Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaa'id ayaa meeshii ugu kharaareyd ayay maraysaa. Waxaana lagu soo warramayaa Gulf Cooperation Councilka Imaaraadku inuu Sacuudigu qorsheynayo gebi ahaanba inuu ka saaro, xilli Maxamed bin Salmaan uu dhisayo xulufo culays iyo miisaan leh oo dhaqaale iyo cudud milatariba leh oo Bakistan iyo dowladda dalka Turkigu ay ka mid yihiin, oon horey idinkaga soo warranay, xilli Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykankuna ay isku sii durkayaan dhinaca saaxiibtinimada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ammaanka intaba ay ka wada shaqaynayaan. Haddaba waxaa la leeyahay Maxamed bin Salmaan waxa uu rabaa Gulf Cooperation Councilka inuu Imaaraadka gebi ahaanba uu ka saaro, laakiin waxaaba suurtagal ayay warar kalena leeyihiin Maxamed bin Zaa'id maadaama uu ka baxay OPEC inuu kana asagu isagaga baxo halkaasna, haba yaraatee wax consequences ama cawaaqib xumaa aysan uga imaano, asagu uu lugta furo. Dhanka kale, dowladahan Imaaraadka, dowladaha boqortooyada Sacuudigu ay heshiiska la tahay oo ay ka mid tahay dowladda dalka Bakistan, ayuu 5-tii bilyan ee dowladda dalka Imaaraadku ay dib ugaga soo ceshanaysaa siday amar ku bixisay. Dhanka kalena, wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa waxaa loo diray dalka Turkiga si markaas Erdogan iyo Xakiim Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, loogu qanciyo Imaaraadka cid u bedeli kartaa inaysan jirinin, dhanka Sacuudigana aysan marinin. Xaaladdu waa kharaar tahay, laakiin Erdogan waa budo gaar u tuman dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba Sacuudiga iyo waxa uu ku gowracan yahay ayaa la leeyahay dowladda dalka Qatar iyo weliba dowladda nuclearka haysata ee Muslimka keliya ah ee Bakistan. Waayahay, haddaba daawadayaal, dhinaca kale waxaynu ognahay sida oo kale madaxweynaha dalka Masar Al-Sisi inuu gaaray dalka Imaaraadka oo loo yeeray. Xulufadaas aan idiin soo sheegay Sacuudigu uu markaas ugu tuwan yahay dhinaca dhaqaalaha iyo Bakistan iyo xulufada kalena Masar qeyb ayay ka tahay, oo muuqaalo ayaanu idiin soo gudbinay iyo warar markaas tusaya inay Masar qeyb ka tahay. Haddaba Masar ayaa loogu yeeray si Sacuudiga iyo Masar loo kala durkiyo. Sisi oo la sheegay nin markaas asagu haba dhinacay ugu badisa ah, islamar ahaantaasna raba inuu meel walbaba khasabad uu ka dhuuqo uu helo, ayaan la qiyaasi karaynin ayaa la leeyahay dhinaca uu badanayo, laakiin waktiga ayaa eryanaya oo inuu dhinac u barto waa ku gowracan yahay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaa noo soo socda Larry Johnson iyo weerarkii lagu qaaday xarunta nuclearka ee dowladda dalka Imaaraadka. Waayahay, inta aanan haddaba daawadayaal u gudbinin arrimahaas oo dhan, waraysigan muuqaalkan haddii aynu isla eegno halkan warbixintan aan idhaahdee 12 mirir ka hor ayay soo dhacday. Dowladda dalka Maraykanka ayaa shiraysa, waxaana laga shirayaa dagaalka Iiraan. Shalay waxaa khadka telefoon ku wada hadlay, saanu idiin soo gudbinay, Netanyahu iyo Trump. Maalinta Talaadada ee Britain ugu soo foodlana waxaa shiri doona golaha wasiirada iyo laamaha ammaanka ugu sarreeya iyo Trump qorshihii ugu dambeynta ahaa situation roomka la isla tegayaa, dabadeedna halkaas ayaa lagu gorfaynaya. Go-aanka la qaato ama dagaal buu noqon ama dib u gurashay noqonaysaa, waxba kama dhexeeyaan. Inta badanna dagaal inuu qarxi doono ayaa la saadaalinaya. Iiraan oo arrintaas aad iyo aad la socota ayaa warbixintan soo saartay. Muxsin Ra'iisi uu sheegay markaas in dowladdiisa horena uu ahaan jiray markaas ilaalada kacaanka ayuu commander ka ahaan jiray, ayaa waxa uu sheegay haddii aysan dowladda dalka Maraykanku aysan kala bixinin ciidamadeeda isbaarada ay badda Cumaan ay dhigatay, markaas in ay noqon doonto halkaasi xabaalihii dowladda dalka Maraykanka. Warkan waxaa lagu macneeyey, daawadayaal, in uu Imaaraadku uu ogi, Imaaraad maahane, inay Iiraan ay og tahay in dhabaha loogu soo jiro oo aysan dagaalkana uusan joogsanaynin. Wadahadalkii waa soo dhammaadeen, wax la isla meeraystaba. Haatan arrintu waxa ay timid meeshii lamarkaas la filayey inay imaanayso, oo ah markaa dagaalku inuu qarxo. Arrintaas, daawadayaal, waxaa kaloo hoga tusaalinaysa arrintan halkan hadda idinkaga muuqata. Donald Trump ayaa muuqaalkan bartiisa Truth Socialka soo dhigay. Haddaba khubarada militarigu maxay ku macnaysay? Laba arrimood ayaa lagu macneeyey. Waa midda koowaade, waxaa la sheegay arrintaanu inay tahay Donald Trump waxa uu karkarinaya situation roomka Talaadada waxa ka soo socda inay tahay arrintan oo Iiraan dhinac walba loogaga imaanayo, oo haatan Maraykanku uu heli doono, and don't quote me on this, uu heli doono markaas jihooyin fara badan cid ka soo weerarta, oo once for all, mar qura laga gungaara Iiraan. Ma laga gungaari karaa? Khubaradu maxay ka tiri? Xog baan kaaga hayaa, ha iga degdegin, halkaa joojiyaha igu hay iyaroo daqsi loo xiiro. Waa yahay. Haddaba ikhyaarta sharaftii karaamadana, waxaa arrintaanu inay wadamo fara badan Iiraan ay soo weerari doonaan. Waxaa la yidhi wadamo fara badan ma ahane, arrintaanu cid Trump ku weerisaa ma lahan Israa'iil aan ahayn inta la og yahay. Laakiin waxa arrintan ula jeeda ayaa la yidhi Donald Trump in dowladda dalka Iiraan ciidamo gudaheeda la geyn doono, oo dagaalkii markaas cirka, badda iyo dhulkaba uu ka bilaabi doono, hal mar qurana ay iswada qabsan doonto. Iiraan ayaa sheegtay arrintaas inaysan sugi karinin, oo markaas jasiiradaheeda ciidamo haddii la keeno go'doon ay gelayaan, goodana ay ka saarayaan, cid u soo gurman kartaana aysan jirinin. Waa say Iiraan iyadu hadalka u dhigtay. Cabaas Caraaqji ayaa horey u sheegay ciidamo dhulkeena gudaha usoo gala, wuxuu yidhi waa sugi la'nahay. Ninkii wariyaha Maraykanka wareysanayey ayaa u maleeyey inuu maqli waayey. "War maxaa tiri?" buu yidhi, "Igu celi." "Waa sugaynaa," ayuu yidhi, "waaba sugi la'nahay," ayuu yidhi. Waa yahay. Haddaba arrintaanu labadaa weji ayay leedahay, laakiin waxaan rabaa, maadaama Trump in muddo aynu ka warramaynay, inaan in yaroo kale kugu biiriyo oo waxba ku yeelaynin. Laga yaaba waxaanu inay tahay cagajuglayntii iyo bootadii Donald Trump, ilaan saqda dhexe markii la gaaro waxbaa kusoo dhacooda, waxbuu iska soo tuuray. Inay tanu taasoo kale tahay ma laga yaabaa? Laakiin warkayga ha qaadanina, warka khubarada, aragtidaas anigu aan hadda idinla wadaaga ha qaadanina. Aragtida khubarada militarigu waxay tahay Iiraan waa la weerarayaa. Warkaas ayaa loo badan yahay, ikhyaarta sharaftii karaamada lahayd. Waa yahay. Larry Johnson weli waa noo soo socdaa. Waxaa kaloo, daawadayaal, isa soo tarayay, sidaynu ognahayba, in markaas dowladda dalka Ciraaq ay markaas laba saldhig oo military saxaraha ay ka dhisteen ciidamada Israa'iiliyiintu oo Iiraan laga weerarayay. For the first time locationkoodii ayaa lasoo bandhigay. Sawirkan waxaan kuula wadaagayaa warka Larry Johnson, sargaalka sare CIA da hore ga tirsanaan jiray, ayay isku dabran yihiin. Waayahay, halkan hadday noo muuqata oo Ciraaq dhinaceedaan hoosoo Kuwait soo xigta ah ayay laba saldhig oo military ka samaysteen. Mid ka mida 2024-kii ayay samaysteen oo diyaar garow ay ku jireen, oo waxaa loo haystay markaas ciidamo Maraykan oo meesha degan, laakiin Israa'iiliyiin dagaalka xuuraabinaya ee logisticgii iyo diyaar garowgii iyo weerarada ayaa halkaas laga hagayey ayaa la leeyahay. Why this is important, you ask? I'll tell you why. Here we go.
Waa kan haddaba, daawadayaal, Larry Johnson oo arrintan ka warbixiyey. In yar ka hor ayaa la waraystay xilliga barnaamijkan, waxaana la weydiiyey: Imaaraadka yaa weeraray xalayto gelinkii dambe, shalay gelinkii dambe yaa weeraray? Ma Iiraan baa weerartay? Ma Xuutiyiintaa weeraray? Mise Shiicada Ciraaq oo Iiraan ay misigta isaga tolan yihiin ama isku sidkan yihiin ayaa weerarkan soo qaaday, oo Iiraan ayaa dhegta ugu dhibcisay oo tiri, "Waana lagu soo socdaaye, ismuujiya"? Su-aasha la weydiiyey sidaas ayay u dhacaysay. Saddexdaas jiho ila fiiri. Iiraan ayay weerarka geysatay? Maya, Iiraan ma geysan karto. Westiga laga soo weeraray. Westigana waxaa ka xiga Sacuudiga iyo waxaa ka xiga Xuutiyiinta, iyo dhanka Ciraaq ayaa laga soo weeraray. Waa mid la gartay. So waa Yeman, Xuutiyiinta, Sacuudiga iyo weliba Ciraaq. Saddexdaas meelood mid baa laga soo weeraray, oo Iiraan weerar iyadoo ay hor qaada ma doonayso, oo dagaal iskuma horseedi karto xilli ardaageeda la kulaalayo, any timena weerar kugu dhici karo. Hadday marka Iiraan tillaabadaas ay qaado, iyadoo ay hormarto, Donald Trump wuxuu helayaa qiil uu dagaalka ugu wanqalo, uu yidhaahdo, "Waana la soo weeraray." Iran does not want to give that opportunity. Fursaddaas in Iiraan ay siiso Maraykanka lagama yaabo, oo horey markii labada jeer loo weerarayba Iiraan gacmaha iyadoo isku saaran yihiin ayaa lasoo weeraray. Markaa kadib ayay weerarka qaaday. Waatay leedahay Iiraan, "Annagu waxaynu ka jawaabaynaa dagaalka gardarrada ee nalagu soo qaaday." Marka caalamka ayay u garnaqsanaysaa oo taageero ayay ku helaysaa. Daawadayaal, waxba kugu daarin, waa kan sii daa, dhegeyso wuxuu yidhaahda. Raalli ahaada, marqanku hadduu ila tegey. Haye, haye.
Consideration along with all the crazy posts by Trump.
Have you considered false flag?
I saw that. Yeah. I don't. I'd love to hear it from you. I haven't had anyone give me that take yet.
Well, so the drones came out of potentially
Right, wuxuu yiri dagaalka yaa soo qaaday ayuu yiri. Ma saddexaas meelood aanu ka soo hadalnay ayuu ka yimid? Wuxuu yiri, ma ka fakartay false flag, arrin la qorsheeyey oo loogu talagalay inay tahay oo la rabo in dagaalka lagu soo bilaabo, dabin inay tahay, shirqool inay tahay Iiraan loo maleegayo? Have you considered that? This guy horey wuxuu ahaan jiray CIA intel analysis ayuu ahaan jiray. Waa khabiir weeye. Markiiba meeshii laga filinaya meel aan ahayn ayuu la aaday, jiho kale ayuu la aaday. Khibraddiisa, aqoontiisa ayaa u sheegaysa waxaas. Waxa uu yiri, yaa false flag samayn karaa? Arrin fake ah, arrin false flag ah oo markaas wax weyn oo kale lagu yoolgudo, lagu baadigoobayo, yaa samayn kara ayuu yiri. Isagaan u daynaynaa. War maxaa tiri?
Either Saudi out of Iraq or out of Yemen. Who constructed a secret base in Iraq that was used in the attack on Iran?
Two bases, two.
Yeah. So gee,
Found out today it was actually two bases.
I think it starts with the letter I. Israel. Yeah, Israel. And why would Israel do that? So if what I've been hearing in terms of Russian Chinese diplomatic efforts via Pakistan to create this new security architecture in the Gulf means that Saudis and Qataris will be principal ones involved with that. So one way to try to keep them from aligning, if essentially with Iran, is to launch attacks which they are led to believe are from Iran. Well, again, Iran is not
You see, Israa'iil ayuu farta ku fiiqayaa. Waxaana jeclaa inaan hoosta ka xariiqa ninkaanu fikirkiisi ayuu soo bandhigayaa iyo xogta uu hayo iyo meelaha uu wax ka soo xuraabiyey. Waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa ka dambaysa, maadaama laba saldhigoo military halkaas ay ka dhisatay oo haatan ay soo shaacbaxday, dhinacaasna ay xigto. Israa'iil ayaa ka dambaysa, in inverted commas, ayuu leeyahay. And his reasoning, Sacuudiga iyo Qatar iyo Iiraan in la kala fogeeyaa la rabaa. Sababtaas awgeed ayaa dagaalka loo sameynaya si loosii kala fogaado. Waa kan mar kale dhegeyso.
Going to start this. And Iran is not going to start attacking Saudi Arabia and Qatar And even the UAE right now on its own, because they're waiting. They're keeping their powder dry because they've got the diplomatic initiative. They're not going to surrender that. They don't need to. It's the United States that's posting threatening messages. Iran is always saying, "Hey, if we're attacked, we're going to retaliate." It's that simple. So I wouldn't rule out that this was an attempt to create the impression that Iran is attacking Saudi Arabia in order to make the Saudis angry with the Iranians so that
Okay, sidaas ugu dhigaba ka soo qaadanay tahay oo markaas false flag ay tahay, la doonayo markaas in Sacuudiga iyo la iska hor keeno Qatar iyo dowladda dalka Iiraan oo la yidhaahdo waa idin soo weeraraya. Diyaaradahan saddexda aho, maadaama ay westiga ka yimaadeen, Boqortooyada Sacuudiga ayay soo dulmareen. Sacuudigu muxuu uga hortegi waayey, maadaama difaac cira oo haysto, dhulka usoo dhigi waayey, haddii ayaga loo dan lahaa oo hawadoodiina lagu soo gardarooday? Sacuudigu arrintaa ma samaynin. Iiraan kama suurtagal ah ayuu leeyahay oo danteedu kuma jirto, hore oga soo hadalnay. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, ma cadda ilaa iyo haatan ama war sugan oo la haya ma jirto xaqiiqatan cidda ka dambaysa at this point in time, xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Kow, cid sheegatay ma jirto, wax caddaynoo lasoo bandhigay ma jirto, satellite imagery lasoo bandhigay ma jirto meesha ay diyaaradahan ka soo kaceen. Labana lasoo riday, midna markaas generator weyn oo markaa xarunta nuclearka ee dowladda dalka Imaaraadka oo ay muuqato in la weeraray inay bareer cad tahay, maxaa yeelay meesha ay ku taalla maabkan hore idinkaga tusay waa meel go'doon ah oo geesa. Taasaana sababtay markaas in la yiri halkan waa loo soo qasday. Dowladda dalka Imaaraadka meel la sara ma laha. Waxa ay la hadashay Rafael Grossi oo ah ergeyga gaarka u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha nuclearka, waxayna Imaaraadku sheegeen they have a right to retaliate, xaq iyo xuquuq asaasiya waxaynu u leenahay inaynu ka cadgoosano meeshii weerarka noogaga yimid. Now waxaynu ognahay Xuutiyiintu inay hubaysan yihiin oo ay ka awood badan yihiin malishooyinka Ciraaq ee Shiicada ah. Xuutiyiinta hadday noqoto oo ay weeraraan Xuutiyiinta, Xuutiyiintu ayaguna waa soo weerarayaan. Iiraanna weerarka dhinaceeda ayay kaga jirtaa. Dagaalku hadduu qarxo, Imaaraadka laba jah ayaa laga soo weeraraya. Laakiin Imaaraadka waxaynu kaloo ognahay Israa'iil inay difaaca cirka ay u keentay oo markaas ayaga laftigoodu ay u diyaar garoobeen arrintan. Waxaa kaloo jira Imaaraadku inuu haysto dhaqaalo ka badan ayaga, dhaqaale aad u fara badan oo any hub oo adduunka maanta yaalla ay ku iibsan karaan. Marka Maraykanka iyo Israa'iilna saaxiiba ayay leeyihiin. Marka halkan waxaa muuqata, daawadayaal, in la ismaquulinayo oo qolo walba ay rabto inay iyadu markaas powerka ugu sarreeya ee Bariga Dhexe ay noqoto. Israa'iil waxay rabtaa Iiraan inay meesha ka saarto oo markaas cid cabsi gelisa aysan jiranin. Iiraan waxa ay rabtaa inay badbaado oo iyadoo sideedaa soo noqoto. Dagaalka gardarro ayaa lagu soo qaaday, aan taageerana haysanin. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xaqiiqatan meesha kubaddu taalla waa halkaas. Labadaa wiil yaa reerka u harayo. Aan kuugu daray, saaxiib, Maxamed bin Salmaan oo socodbarada, socodbaradka mawda ilmuhu markay yar yihiin, markaas booskan soo buuxinaya oo soo hana qaadaya oo booska aabihii galaya. Cidda gacanta qabatay ee gardaalisay ee Maraykanka ku sidigtay waxa weeye Maxamed bin Zaa'id. Wuxuuna u arkaa gabar uu dhalay oo caasiyoobay. Sacuudiguna wuxuu arkaa nin awood leh, Bariga Dhexe u sarreeya dhaqaale ahaan, dowlad aad iyo aad u weyn leh, labada guri oo barakaysan ay ku yaalaan, asaga in lagu daba tukada ay tahay, imaamka iyo hogaanka dhabtaana uu yahay. Imaaraadkana uu ka dad badan yahay, ka dhaqaale badan yahay, kana dhul badan yahay, asaga in lagu daba tukadana uu rabo. Warar kaloo aan sugnayn waxay sheegayaan Imaaraadku inuu isku arko, quote unquote, Yurub oo kale inay isku arkaan oo Carabtanba ay iskala wen yihiin, laakiin war sugan ma ahan, oo markaas sida Yurub inay u dhaqmaan bay rabaan oo Yurub ay wax la qaybsadaan. Ayagoo dhanna tiradoodu waa 1 milyan, 9-ka milyan oo kalena dunida daafeheeda ayay ka yimaadeen. Credit to them, ayagoo 9 milyana saameyntaas ayay leeyihiin. Dalkoodii development ay ku sameeyeen, waa kobciyeen dhaqaalihiisii, Ammaankiisii, horumarkiisii ayay dhisteen, shidaalkoodiina waa ka faa'iidaysteen. Halista ugu weyn ee wadamada Carbeed oo dhan, gaar ahaan Khaliijka, waxa ay tahay meelaha biyaha lagu sifeeyo oo Iiraan ay ka duqayso, dabadeedna daasad biyaha cabaan heli maayaan, desertkana waa ku nool yihiin. Warkuma ku soo gaaray? Nabadgelyo saaxiibayaal, waa mahadsantihiin.